Hase ahaatee Kulmiyaan abaal lahayn oo cid kasta oo dalkan dhisaysa ugu abaalguda abaalkadar. Kulmiya waa ninka maraya maanta shacbigii doortay inuu rasaas la dhaco.
Doqoni baa layidhi, doqoni nimay taqaantiyo tolkeed kama tegto. Waar hadduu Muuse wax ku siinayo amba waxa aad ku helaysid, tolkaa ha caayin.
Axmed Muumin Seed goobta uu joogo iyo halka uu joogo wuu ka muuqdaa sida dayaxu ay xidigaha uga muuqdaan.
Siyaasi Cabdiraxmaan Afgaab iyo sidoo kale Cabdiqani Sheekh Maxamuud oo ah xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Wadani ee gobolka Awdal ayaa waxay maanta eeda kala duwan ka difaaceen wasiirkii hore wasaaradda beeraha Somaliland, siyaasi Axmed Muumin Seed, iyagoona dhaliilo kala duwan u jeediyey gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex. Ayaa siyaasiyiintan kala duwan waxay fariimo kala duwan u direen bulshada kala duwan ee reer Somaliland.
Waxaan rabaa maanta oo ay taariikhdu tahay 21-kii inaan ka hadlo xaaladda waddanka. Mas-uuliyiinta gobolka Maroodijeex ka mid ah tiraabo uu yidhi ee uu ka lahaa mudane Axmed Muumin Seed. Waxaan jecelahay marka koowaad inaan Axmed Muumin Seed dadka aan wuxuu yahay uga warramo. Waa kuma Axmed Muumin Seed? Waxqabadkiisu muxuu ahaa inta uu xilka hayey dowladda Kulmiye uu ka hayay ama wasiirkii hore ee wasaaradda beeraha? Wuxuu ahaa ninkii hirgeliyey mashruucii Wajaale ee la mahadiyey, Biji, mashruucii Biji, mashruucii Gabiley, mashruucii Aroori, mashruucii Ruqi. Waxay gaadhay wasaaradda beeruhu in ay ka maaranto dhuunigii iyo quudkii laga soo dejin jiray dibadda ka iman jiray waqtigii Axmed Muumin Seed uu xilka hayey. Waxaana uga markhaati kacay dowladda Kulmiye iyo wasiiradii uga dambeeyeyba. Waxa kale oo uu dhisay dhismaha dheer ee quruxda badan leh ee wasaaradda beeraha ku yaalla ee bilicda leh. Wuxuu habeeyey shaqaalihii gunnadu ku yarayd ayuu gunnada u kordhiyey. Mashruucii ballaadhnaa ee Wajaale ee mashruuca weyn ahaa ee wax soo saarka dalka qayb libax ka qaatay xagga cunnada, Axmed Muumin Seed baa lahaa. Axmed Muumin Seed goobta uu joogo iyo halka uu joogo wuu ka muuqdaa sida dayaxu ay xidigaha uga muuqdaan. Wuxuu uga muuqdaa siday xidiguhu iftiinka qoraxda uga qaataan bay shaqaalaha uula joogaa iyo wasaaradda uu joogayba ay ugu ilays baxeen. Haddii aan dib ugu noqdo guddoomiyaha hadalkiisa, waxaa ka mid ahaa Axmed Muumin Seed Kulmiyaa wax taray. Axmed Muumin Seed, Axmed baa Kulmiye wax taraye, Kulmiye Axmed ma tarin. Xilka loo magacaabay xaq buu u lahaayo, muwaadin buu ahaa. Cid kaga habboonayd oo maalintaa taagneedoo la siinayo oo loo magacaabayeyna may jirin. Hadday jirtana waa loo magacaabi lahaa. Taasi waa taas ta uu leeyahay cid kaga habboonayd baa jirtay. Axmed Muumin Seed goobta uu joogo wuxuu ka yahay guulkeene, ama afka Soomaaliga kelmadda loo yaqaano guulane. Guulane kelmadda waxaa fahmi karun baan u malanaya 30 jir wixii ka weyn. Hase ahaatee Kulmiyaan abaal lahayn oo cid kasta oo dalkan dhisaysa ugu abaalguda abaalkadar. Kulmiya waa ninka maraya maanta shacbigii doortay inuu rasaas la dhaco. Waa kow. Axmed Muumin Seed la taliyihiisa koowaad baad ahayd. Ninkii kuu ibafuray buu ahaa. Ibafurkaaga siyaasadeed ninka lahaa wuxuu ahaa sacaadatul eges wasiir Muumin Seed. Waxa kale oo aan u sheegayaa guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, shaqadaadu waa guddoomiyaha gobolka Maroodijeex. Bal isku day inuu sidaa uu wasiir Seed uga soo dhalaalay wasaaraddiisa ee loo mahdiyey intuu xilka hayey, in adigana inta aad gobolka Maroodijeex aad joogtid waxqabad muuqdo taariikhda kuu gala aad qabato. Midi midi ku taag hadal ma noqoto. Qofkas aragti siyaasadeed baanu ku kala weecanno, waxaan doonaan odhanayaa, waan caayayaa, ina meesha ma taallo. Waxaanse leeyahay su-aalna waan ku weydiinayaa. Waxaan leeyahay adiga iyo hay-adda shaqaalaha waxaan idin weydiinayaa, qofka laba xil isku haya maxuu dastuurka Somaliland ka odhanayaa? Qofka laba xil isku haya, qof dowlad, dastuurka Somaliland waxa uu dhigayaa qofku laba mansab oo laba shaqo iskuma wada qaban karo. Qabadka Axmed Muumin Seed tu maanta aynu dafiri karayno ama aynu odhan karayno maxaan adayay waxqabad la'aan buu ku sunta yahay ma aha. Siyaasaddana hibe ayuu u leeyahay.
Siyaasaddana guul ayuu ka keenaa, siyaasaddana tayo ayuu ka keenaa. Gobolka guushii Kulmiya uu ka gaadhay 17-kii doorashada, ninkii kow ka ahaa wuxuu Axmed Muumin Seed, nin diida iyo nin doonaba. Iminkana waxaan rajaynaynaa xisbiga Waddani guushii guul ka weyn inuu horseed uga noqon doono.
Halkan waxaas halkaanu ka cambaaraynaynaa guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Maxamed Daahir Ojar, oo ninkii naftiisa iyo wax walba u soo horay ee noloshiisa lahaa shalay cambaareeyey, waxaana ka qabanna TV-gu la soo fadhiistay. Hadduu Waddani joogayna wuu la socday, Udub hadduu joogayna wuu la socday, UCID hadduu joogayna wuu la socday, meelba kama maqnayn. Kadib markuu Axmed Kulmiye tegey ee uu shaqada helay, nooli buu u soo diray isagoo Cabdilaahi Royal iyo Soomane hortiisa meeraysta oo askarinimadiina ku shaqayn kari waayey. Kadib markaa siyaasi buu ka dhigay, diblomaasi buu ka dhigay, Hooland buu u raacay, dibadduu geeyey, xaas buu u dhisay, gabadh ayuu Hargeysagu u dhisay, gacantuu siduugu hayay, inankiisiibuu ka dhigtay, ilmihiisiibuu ka dhigtay, ilmihiisiibuu ka dhigtay. Tiina way noqon weyday. Shalay ka maalin markuu badhasaabka doonayay in adeerkii rumaad bay isku qabsadeen badhasaabka Cabdulqaadir Daahir Ojar oo guddoomiyaha gobolka ah ee xisbiga Kulmiye ah, isagaa yidhi Axmed uga tanaasil. Markaa Cabdulqaadir Maxamed wuxuu noqday Carabta ku maahmaahda ay ninkii korsadu cunaa aybuu ku noqday Axmed. Qof dameerlihina Muuse Biixi maanta ma sii garab joogayo. Muuse qof dameerlihi ma sii joogayo. Hadduu ku haysto muxuu xisbiga uga tegey? Dee inadeerkiibuu ahaayo, wax kastuu u qabto Hargeysuuna habeen hugelayn buu maanta reera ku samaysto, xaas ku noqdo, huu ka noqday maamulo badhasabar ka noqday. Dee ma inuu TV-ga usoo fadhiisto cambareeya? Waxaan leenahay Maxamed, arrinkaa raaligelin ka bixi, ka bixi Maxamedow. Doqoni baa layidhi, doqoni nimay taqaantiyo tolkeed kama tagto. Waar hadduu Muuse wax ku siinayo amba waxa aad ku helaysid, tolkaa ha caayin, dadkaaga ha caayin, ee meelaha kale wax ka xudxudo oo kartidaada iyo sharaftaada kula soo bax. Kani waa kii shalay bariiska ku siinayay. Kadaa Maxamed, markaa arrintaa raaligelin ka bixi.
Ardayda waxaa lagu yaqaanaa inay macallimiintooda, inkastoo inay abaalka macallin uu leeyahay aan la gudi karaynin, waxa haddana lagu yaqaanaa ardaygu inuu tixgelin uu siiyo macallinkiisa. Waxaan ku leeyahay macallinkaagii siyaasadeed, macallinkaagii kuu iba furay siyaasadda, haddaad wax kale aad tari kari weyday, inaad salaantuun aad u qurxiso, inaad mahadsanid aad tidhaahdo, xataa haddaad kala aragti duwanaataan, inaanad fagaaraha aanad hawraar iyo awaare aanaad ula fadhiisanine, keliya tun aad tidhahdo wuu mahadsan yahay. Intaasunbaan mar labaad iyo mar saddexaadba cid kasta oo macallin loo yahay aan xasuus.